Kulan dadweyne oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo ka mid ah magaalooyinka la xoreeyay dabayaaqada sanadkii dhammaaday 2023 ayaa waxaa haatan dib u soo kabanaya adeegyada kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Kulanka ay bulshadu isugu yimaadeen waxaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey oo ku sugnaa gudaha degmada Bacadweyne tan iyo markii la xoreeyay, dadka deegaankana ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab, degmada Bacadweyne ay ka shaqeeyaan horumarkeeda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsaday in maqaamka degmanimo ee Bacadweyne leedahay la siiyo, sidoo kalena la tayeeyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Wax nala kala qabto innaga oo odayaashii, salaadiintii iyo degmadii iyo wixii dhammaa joogna, waxaan soo gudbinaynaa burbur badan oo dagaallo badan oo kala gedisan nagu soo gaaray degmada Bacadweyne. Ee dhibaatooyinka hadda ku yaallana in la arkaan rabnaa, waxna nala kala qabto, sida degmada, sida isbitaalka, sida bacadcelinta, sida guriga hooyooyinkoo bannaan, sida haddii alkuura suuqa, meel kasta oo qayb dadweyne ah way maran tahay, way haddii alburbur baa ku yaalla, in nala kala qayb qaato oo dowladda federaalka nagala qayb qaadato oo degmada dowladda haddii alla kuu ran yahay Galmudug nagala qayb qaadato oo cid kasta oo ay qusaysaa nagala qayb qaadato. Intaasaan codsanaynaa. Baahidaasu bara badan bay ku taallaa meeshaan. Degmo weeye, degmadaas Bacadweyne baraha hoos yimaadoo dhan baahidaasu la qaba. Waxaan rabnaa in la arko, waxaan rabnaa wax in nala kala qabto. Waxaan doonaynaa oo codsanaynaa oo dowladdeenna ka codsanaynaa in naloo soo gurmado, wax naloo qabtaan codsanaynaa.
Baahiyahaas waxaa ka mid ah degmadan waxay u baahan tahay in degmo asaasi ah laga dhigo oo degmo afa aysan noqone degmo sharciyana ay noqoto. Sidana lakugu sharciyey awal madaxweyne uuna yidhi degmadan waxaa la haystaa uu yidhi maalihii hoos tegay, barihii hoos tegay, sida Shabeellowga kale, Cimaamadoo kale. Hadda waxaan rajeynaynaa in ay intaasba ay xor yihiin. Degmadana 17 magaalo hoos timaada dhammaantood waa xor. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug maamuladii ka horreeyey dhammaantood annaga degmo af ayna siiyeen brosesskoodii degmada sharcigan ayagoo dhammaystirin oo mid kasta xilli ka dhacay. Waxaan rajeynaynaa oo aan madaxweynaha ka rajeynaynaa broseskii degmada sharciga asagoo na marin inuusan xilka ka degin. Waxaana ka codsanaya reer Bacadweyne dhammaantood, dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo culmadiinka dhammaantood ka codsanayaan. Wiil degmadan u dhashay ama reer Bacadweyne ama waddankaana oo xafiis dowlad ka shaqaynayo oo ay dowladda Galmudug ay geysatay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oo ugu sarreeya dowladda Galmudug. Dhaliishaasaan qabnaa haddaan aan nahay reer Bacadweyne ama dhammaantood wixii Bacadweyne ku abtirsadaba. Waxaan ka codsanaynaa baahidaas gaarka aan qabno in nala ka saaro. Anagoo ah waxaana ka codsanaya guddoomiyaha dhalinyarada degmada Bacadweyne oo afkooda ku hadlaya.
Ku hadlaya magaca gabdhaha degmada Bacadweyne, dhaliisha u badan oo ka jirta maamooyinka hadda markay foolanayaan oo kale Gaalkacyaa la geeyaa, isbitaal ma lahan, biyo ma lahan, koronto ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan in loogu qabto cabashadanada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Bacadweyne Axmed Daahir, waxaana uu sheegay in Bacadweyne ay buuxisay shuruudihii degmanimo, isla markaasina maamulka Galmudug ay ka codsanayaan inay si rasmi ah ugu magacaabaan degmanimo.
Waxaa jira deegaamo badan oo la xoreeyey oo aan helin xasilinta deegaamada kale helaan. Waxaan leenahay Bacadweyne kaliya maahan, deegaamadu waa fara badan yihiin, waa deegaan aad u ballaaran. Waxaa ka mid ah deegaanada la xoreeyey Laaska Gacamey, Qaycdaa ka mida, Hareeri Dheeraa ka mida, Cimaamadaa ka mida, Shabeellowaa ka mida. Marka ma ahan haddii la xoreeyey Bacadweyne in la xoreeyey dhulkii oo dhan maahan, waxa weeye waa Bacadweyne uu ku kooban yahay maahan, aad uu ballaaran yahay dhulku. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo hay-adaha ay qusaydaba deegaankaas aadka u ballaaran dadkii ku noolaa in ay la soo daristay dhibaato aad u ballaaran, in ay tahay dadkaasi in lala soo gaaro waxyaabihii dowladdu ay ugu tala gashay oo ahaa xasilinta. Innaguna waxaan waxa weye ka maamul ahaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in sidii loogu talagalay aan u gaarsiino. Waxaa jirta marka dadkaani waa dadkii hadda soo laabtay, welina wuu soo socdaa dadku, deegaamada kalena sidoo kale ay ugu soo laabanayaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankan soo abaabulay, sidoo kalena maamulka Galmudug ka codsaday inay dhageystaan codsiga reer Bacaadweyne.
Marka maadaama anuu dowladda xubin ka mid aan ahay kana soo jeedo deegaankan, waxaan markhaati ka ahay baahida halkan laga sheegayo in ka badanba horta inay jirto, hadday tahay biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha gaarka ah ee dhammaan saameynaya bulshada deegaankan degan. Intaa waxaa u dheer burbur ballaaran oo soo gaaray dagaalkii 2020kii lagula galay deegaankan Shabaab oo dheeraa oo waqti badan qaatay. Dagaalkaas oo nimankaasu beesha halkan degan ay kula dirirayeen beel ahaan. Markay kula dirirayeenna waxay samaynayeen, waxay ka baabi'inayeen hantida muguurtada sida baraagaha, guryaha, ceelasha lacabo, beeraha ay gubaan, wax ayna ku samaynin oo nolosha ku saabsan ma jirin. Dhibaatadii iyada ahayd mudday deegaankan ku jireen. Dagaaladii dambe oo ka dambeeyo dowladdu la gashay deegaankan baa ku xigay, isagana burbur iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan baa ka soo gaaray. Waa run, waa runtood waxa ay sheegayaan, waa wax dowladda ka warqabto, aniguba aan soo arkay oo kormeer dhowr beri oo aan guddoomiyaha degmada kala qayb galay aan ku soo arkay, wax jiro oo xaqiiqa ah. Anoo raba marka inaan magaca dowladda aan ka mid ah xubinta ka ahay kuna matalo deegaankan ku hadlaya, anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan codsigayga aniguna ku biiriyo baahida ay qabaan deegaankan oo rasmiga, oo aan ahayn ku dayasho iyo wax ku doon aan ahayn, ah mid rasmiya oo muuqato bannaanka taalla. In baahidaas sida ugu fudud wax looga qaban, in sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto. Hay'adaha gargaarka ma hayno. Anugu waxaan joogaa 4 bilood deegaankan, ilaa hadda ma hayno hay'ad socota oo deegaankan kormeer ku imaanayso, assessment ku samaynaysa. Ma hayno wasaarad socota marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka oo labada agaasimo guud ay noogu yimaadeen deegaankan. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kale iyo hay'adaha ku shaqada leh baahiyaha deegaankan ka jira dhammaantood inay deegaankan yimaadaan, arkaan baahida dadku ay ka cabanayaan shacabka. Dhammaan deegaamada la xoreeyo oo dhan baa baahidaasu ka jirtaa. Waa baahi guud oon ahayn mid gaara oo ama shaksi ama qof ama labo ama deegaan gaara, waa wax guud oo muuqda oo meel walba yaalla. Marka waxaan ka codsanaynaa si gaara iyo si guudba arrintaas inay, ma garanaysaa, ii sheeg ay sida ugu dhaqsaha badan ku yimaadaan oo indhahooda ku arkaan.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay Telefishinka Dalsan, Bacaadweyne.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.